Halkan waxaa tababar ku sameynaya Akademiyada Shirkole. Tababarkan ugu diyaar garoobayaan tartanka under 18 ah oo ay tartan ay ka qaybgalayaan xidigaha da'dooda ka 18 sano jirada, ka oo markii ugu horreysay oo caasimadda Soomaaliya Muqdisho lagu qabanayo. Aragtida tartankan waxaa iskale ah Rajo Sports oo dhowaana tartankaasi daaha laga rogayay doono. Waxaanu la hadlayaa qaar ka mid ah xidigaha ee Shirkole Academy iyo macalinka hogaaminaya akademiyada Shirkole. Waxay noogu warbixiyeen diyaar garowgii ugu jiraan tartanka xidigaha da'dooda 18-ka sano ee ka hooseyso iyo rajada ay ka leeyihiin in tartankaasi ay hantaan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqani Cabaas Cali, ah macalinka naadiga Shirkole Youth Academy. Walla akademiyadan waqti iyo juhdi dheeraa lagu bixiyey. Waxay aas-aasan tahay muddo ka badan 10 sano. Wallaahi ma jiraan, tiimkan waa tiim waxay ku dhisan tahay isxilqaama. Ayada iyo ciyaartoodeeda iyo macalinkooda waxay isku keensadaan ay ku dhisan tahay muddadaas 10-ka sano ahba. Waxaan ku guuleysana koobab badan ay ugu dambeeyeen sanadkii tegay 2021-da ee lagu qabtay xaafadda Shiirkole, ee heerkiisa C-da iyo B-da labadaasaan ku guuleysanay. Saddexda heeraan ka qayb galnay, A iyo B iyo C, labaan ku guuleysanay, A iyo B aan ku guuleysanay. Wallaahi koobab badan tiimku way ka qayb galeen, meelo fiican way soo tiigsadaan. Insha Allah waxaana rajeyneynaa tartamada hadda ay qabatay Raja Cable inaan meel fiican insha Allah tiigsano. Wallaahi maasha Allah, waa ku faraxsanahay tartankan ii qabatay Raja Cable. Waa uga mahad celinaa dhiirigelinta ee u sameysay dhalinyarada ama jiilka quruxda badan ee hadda soo baxayo. Waxaana leeyahay TV-yada la midka Raja Cable inay ku dhiiradaan tartankan ay ku dhiirigelinayso ciyaartooyda ka dhisan ee gobolka Banaadir ee akadeemiyooyinka ah. Insha Allah waxaa soo bixi doonta ciyaartooy talent leh, ciyaartooy aad u qurux badan, ciyaartooy badanoo la ogeyn oo xaafadaha ku ciyaarto ee kubaddooda aad u sareyso. Insha Allah tiimkan Shirkole Youthna waxaa ku jirto ciyaartooy ayagoon kubadda qaab loo baasay aana aqoonin, kaba aana ku dheelin, inay soo saarto ilaa haddana heer ii gaareen. Waxaana jirta ciyaartooy badan ee professional ah ee heerar kala duwan ee tartamada xiriirka ay qabtaan ciyaaray. Insha Allah waana rajeynaynaa tartanka inaan meel fiican ka tagno.
Bismillaah, marka hore waxaa waaye Allah mahad iska leh. Marka loo mahad celinaya Rajo Sports oo nagu soo booqatay xerada tababarkeena. Waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantiin. Wallaahi waxaa waaye akademiyadan ugu yaraan 7 sano, 6 sano waa ka mid ahay. Anigoo daayar oo maaragtay aad u yar akademiyadda kusoo biiray. Macalinkii Cabdiqani Cabaas Cali aan anoo da'yar soo gacan qabto oo ciyaal xafadeedka ah. Ilaa haddana akademiyadda waa ka mid ah, aad iyo aad ugu faraxsanahay. Wallaahi waxaa waaye kabtanka waxaa waaye 2 sano, 3 sano ugu yaraan waxaa waaye kabtankii labaad oo kooxda ka ahay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maaragtay akademiyad saan u weyn oo magac weyn inaan ka noqdo kabtanka labaad. Wallaahi haddaan nahay Shirkole Youth Academy, waxaa waaye diyaar garoow badan iyo dadaal badan iyo juhdi badan oo soo bixinay sidaa koobkaas ku hanan lahayn oo maaragtay oo koobkaas ku qaadi lahayn. Waxaa waaye maamul, ciyaartooy iyo macalinba waxaa waaye dadaal iyo juhdi oo soo bixinay sidaan koobkaas ku hanan lahayn. Rajo Sportsna waa ugu mahad celinayaa da'yarta oo jiilka hadda soo baxaya inay tartan caynkan oo kale u qabtaan. TV-yada kalena waxaa leeyahay Rajo kale inay ku daydaana jeclaan lahaa in maaragtay tartamo noocan oo kale ay qabtaan.
Ani ahaan akademiyadan waxaa qayb ka ahay muddo 6 sano ah, koobab iyo guulo fara badan oo halkan lagu soo koobi karin, koobab oo weliba kuwa oo shirkado qabteen iyo kuwa oo TV yaalba qabteenbo. Wallahi ani tiimkan wada tiim aan ku kalsoonahay waa 100%. Rajo Cable-na waa u mahadcelinayna maadaama ay qabatay koob oo iskugu imaanayaan akademiyada kala duwan. Waxaan rajaynaynaa TV-yada kale inay ku daydaan horumarka ee sameysane mid la mid ah inay dhalinyarada kusii saadiyaan.